Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Marka ugu horreysa, koobkii adduunka waxaa lagu furayaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. 2da bilyan ee muslimiinta guul bay u tahay. Wiil curyaan ah ayaa, ma arkaysa, Qur-aanka Kariimka ku furaaya. Culimaa udiinka caalamka sida Doctor Zakir Naik oo u dhashay dalka India, isaguna muxaadarad buu muxaadaruu ka jeedin doonaa. Waa markii ugu horreysay taariikhda intaan ogahay koobka adduunka kubadda meel adduunyada oo dhan isugu timaaday Qur-aanka Kariimka lagu furaayo iyo muxaadarada diinta Islaamka. Qodobkaas isaga ah, Qadar way ciyaartaan qabaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa weeye dad fara badan baa kusoo muslimi karaa. Wasaaradda Gaashaandhigga Federaalka Soomaaliyeed, sida aad og tihiin, qaybo kala duwan bay ka kooban tahay. Agaasimihii wasaaradda gaashaandhigga waa uu iscasilay, cadaadis baa la saaray. Waa agaasimihii guud, wuu ku daayey, warqaddiisa waad aragteen. Magaalada Baydhabo, Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ka jawaabay baaqii guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, kaasoo tilmaamayey dib u heshiisiin la dhigaa Baydhabo dadka reer Mayland. Qodobkaas isagaa waa uu soo dhoweeyey maamulka Mayland, annagu waan hambalyaynaynaa, hala heshiiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isagana Beledweyne waa tii uu yimaaday, meelihii qaraxyada ay ku dhaceen ayuu hadda, ma arkayse, kormeerayay. Igu sawirtiisii waxaad mooddaa inay fashilan tahay. Waxaan usoo galay wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Kiis ayaa la rabaa madaxa in loo geliyo. Kiiskaasna beryahan oo dhan waa laga shaqaynayey, hadda laakiin waa uu soo karkarayaa. Xero Nacnac qaraxii ka dhacay, sida sirdoonka uu tilmaamayo, waxaa geystay oo la geliyey wiil Habar Eji ah oo Habar Gidir oo cayr ah, waxaana loogu talagalay in taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage lagu dilo meeshaasi. Odowaa markuu imaaday xeradaasi uu ka khudbadaynayey, galabnimadiiba wuu gooyey taliyihii xerada haystay, ninka la yidhahdo Saney, oo aan rajaynayo inuu u dhashay Wacbuudhan Daa-uud. Generaalkaasaa haystay, waa uu gooyey. Taliya ku-xigeenka xerada haystayna waa uu gooyey. Odowaa meeshaasuu tegay, ciidamadu u khudbadeeyey. Waa tii uu yidhi: "Ciidan aan anigu ogeyn in la iska qaadaa caqli maahan." Ciidamada Masar iyo waxaa loo waday meelahaasi. Haddaba ciidamada wuxuu yidhi: "Ka amar diida, ha ogolaanina, because annaga ma ogin." Baabuur Nise ay leedahay oo Mahad Salaad uu soo diray ayaa waxaa lagu keenay wiilkan isqarxin doona oo lagu tilmaamay inuu u dhashay Habar Eji. Odowaa Yuusuf Raage markuu dhaqaaqay, 15 minute kadib, 15 daqiiq kadib, xeradii waa ay qaraxday oo askartii waa la laayay. Dhacdadaasi markii ay dhacday, waa tii haddana dhaawacyadii lasoo qaaday, baabuur kale oo qarax loo dhigay Xalane checkpointiga agtii xeebta ay ku le'deen. Odowaa Yuusuf Raage marka wuxuu telefoon u diray taliyihii ciidamada ee xerada haystay. Markaasi taleefonka wuu dansaday, taliya ku-xigeenkii taleefonka wuu dansaday. Qaraxaasi markuu sidaa u dhacay subaxii, marka Odowaa generaalkii haystay xerada ayuu u tegey, wuuna soo xiray. Waa taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, wuu iscasilay. Waxaan dhila waa la xiray. Markii la xiray, nimay dhahaan Cabdulle Salaad oo Mahad Salaad la dhashay, Mahad Salaad ka yar, Mahad Salaad baa weyn, nin Cabdulle Salaad ay dhahaan oo madaxtooyada iyo meelahan ororda oo dadka macnihii ka kantaroola, maadaama walaalkiisa Nise uu haysto, isla markaana shaqada dhabtaa uu qaabilsan yahay ay tahay Mahad Salaad marka qaraxyada bannaanka uu ka keeno, isagana qaraxyada gudaha fududeeyo oo qaqaybiya madaxtooyada iyo meel walbaba aan laga celinin. Kiyaa wuxuu aaday generaalka xaaskiisa u tegey, jananka la xiray ee xerada haystay Nacnac. Xaaskiisi markuu u tegay wuxuu ku yidhi: "Xerada waxaa qarxiyey wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Nuur Jaamac u dhashay Mayland, wiil uu soo diray Ayaa qarxiyey buu yidhi. Jaamacaa soo diray, wasiir gaashaandhiggaa qarxiyey. Ninkaagana waxaa xiray Odowaa ma ahan e, Jaamacaa xiray. Haddana wuxuu doonayaa walaalkiisi ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida haysta, Liibaan Yarow, in uu la tiigsaduu rabaa ninkaaga dembigii uu geystay Jaamac. Yaa xeradii isagaa dad u diray oo qarxiyey, ninkaaga isagaa xiray. Haddana dembigiisi oo dhan wuxuu rabaa inuu adig dusha kaa saaro, ninkaaga dusha uu ka saaro. Naag yahay nin malihid ku dhamaatay, ninkaaga waa la dilaya. Yaa dhahaya? Mahad Salaad walaalkiisii yuu ku dhahayaa xaaska jananka xiran. Jananka yaa xiray? Odowaa Yuusuf Raage. Baashii marka wuxuu ka dhigayaa oo loo dhacsiiyey ninkaaga Raxaweyn baa xeradana qarxiyey, Raxaweyn baana xiratay, Raxaweyn baana maxkamadda joogta. Toogasho sug, sidii Cabaasiraaji kii dilay oo kale waa loo tooganaa ninkaaga. Kiis culus waayo. Yaa warkaasi sheegaya? Cabdulla Salaad, Mahad Salaad walaalkiisi. Islaantii bug way soo kacday, maxkamad dacwad beryahan oo dhan waxay taagan tahay aniga ninkaygii xeradana waxaa qarxiyey Jaamac, isagaa cunug u diray Raxweyna. Xeradana nin Habar Ejiyaa qarxiya da ogow, cunug Nise baabuurkeeda lagu keenay. Jaamac Nise muu shaqo ku leeyahay? Nise soo Mahad Salaad ma joogo. Kii qaraxa geystay unbaana islaantan dhahaya ya oo qaraxa fududeeyey unbaa dhahaya ninkaaga wasiir gaashaandhiga xiray, isagaana qarxiyay xerada. Tuhumadda marka Odowaa ninkan wuxuu u xiray taleefonka muxuu u dansaday? Ciidamada maalintaasi faylshan muxuu u gooyey? Taliyihii taliya ku-xigeenka xero Nacnac galabtiiba way baxeen, way gooyeen. Qaraxaan Odowaa lagu dili rabay Nacnac oo boqolaalka ay ku dhimatay. Haddana saas ay tahay, bahashii dhan kale in loo wareejiyaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisii ayaa wasaaradda gaashaandhigga iyadana kombyuutaro ka qaadatay iyo alaab watan Jaamac madaxweynaha iyo isagu ay isku qabteen. Ha isu qoslaan hadda hadday doonaan, laakiin dagaal xun baa ka dhexeeya. Marka Cabdiqaadir Nuur Jaamac kiiskaasaa la rabaa hadda in lagu rogo oo dusha laga saaro, halaanbey lagu qaado. Intaasaan rabno inaan idiin sheegno, laakiin hadda waad ogaateen dulmiga meeshuu ka socdo. Annagu sheegis baan leenahay. Arrintaasi saacadihii ugu dambeeyey, xalay toole ilaa iyo shalay, way karkaraysay, meel xun bay maraysay. Sheekada waxaa la rabaa marka in loo rogo Hawiye iyo Raxweyn. Marka inahaasi ayaan sheegi lahayn. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye saddex nin oo askarta federaalka Soomaaliyeed Xamar baa maanta lagu dilay iyaguna. Kow, saddex askari oo federaalka Soomaaliyeed Muqdisho baa lagu dilay. Waxaa intaas sii dheer guddoomiyaha aqalka sare isagana maantay Cabdi Xaashi wuu shir guddoomiyey golihiisi. Sheekadu waa hadha hadha. Saadaam Maxamed Nuur Caliyow oo xildhibaan federaal ka tirsan ee Mayland, Maxamed Nuur Caliyow wiilkii uu dhalay ee Mayland caanka ah wiilkiisii, isaguna waa u hadlay. Aadan Madoobow xisaab qaldan baa soo dhex gashuu taagay, balse haddaad aan dhegaysanno isaguna. Laakiin anigu gogasha magaalada Baydhabo waan soo dhawaynayaa, si kal iyo laab ah ayaan u soo dhawaynayaa. Ha la heshiiyo, ceeb maahan. Bal aan dhegaysano Saadaam.
Dib heshiisiinna looma baahno. Dagaal khawaarijta lagu jiraa, dagaalka khawaarijta dhinac ka raac. Haddaad wax tarayso oo wax goynayso, Mooragaabay Gariswiina meeshaa kasoo jeeda waay. Waxaa degan kursiga ku fadhiso dadka matalaa degan. Qorigaaga qaado, biyaha qaad, baadka qaad, dadkaas kaalmeey. Walaalow, baarlamaankan waa ku fashilantay, baarlamaankan ma maamuli kartid, ishaada ma fiicno. Waxay raxweynta ku mahmaadaa aroor biisheenow eritiisa tilmaam eh. Sheekh Madoobe meel uma socotid, baarlamaankan ha kala dhantaalin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, amaa bacd. Shirkan jaraad waxaan u qabtay, saa ula socotaan, shalay waxaa saxaafadda shir jaraad u qabtay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Shirkaasuu kaga hadlayay Inuu qorsheynayo ama uu rabo inuu dib u heshiisin u qabto maamulka Koonfur Galbeed. Arrintaasaan rabaa inaan wax ka dhaho. Marka hore waxaan leeyahay, Shaad Madoobow, dib u heshiisiin waxaa loo qabtaa qabaale isdagaalsan, dad isdagaalsan. Sidaan ognahay, Koonfur Galbeed maamulkeedii saddexda gobol bulshada ku dhisan, bulshada degan, ma jiro dad isdagaalsan. Dad maanta kaaga baahan inaad dib u heshiisiin u subisid meesha ma jiraan. Marka dib u heshiisiintan waxaan u aragnaa ama waxaan u arkaa dib u heshiisiin siyaasadeed. Marka waxaan leeyahay, waxaa ujeedadaada aada meesha ku qarinayso waxay tahay shaqadii aad dowladda ku idmatay, shaqadii baarlamaanka lagu idmaday, shaqadii guddoonka baarlamaanka ah haysee habacsanaan badan ka jirto. Marka Sheekh Madoobow, shir dib u heshiisiin intaa iska dhaaftid, baarlamaanka aada joogto ka shaqeey. Baarlamaanka hadaad ka shaqaysid, sharciyada baarlamaanka yaalla baasgarey. Baarlamaanka maamulkiisii iyo adiga inaad isdagaalsantihiin waan ognahay. Baarlamaanka maamulkiisi iska toosi. Shir dib u heshiisiin Koonfur Galbeed hadda uma baahna. Koonfur Galbeed waxaa ka jiro siyaasiyiin oo kala aragti duwan. Siyaasaddana waa lagu kala aragti duwanaadaa, maahane shacabka iyo bulshada Koonfur Galbeed degan qof isdagaalsan ama qof maanta qoryo isku haysto ama qof maanta la kala celinayo meesha ma jiraan. Waxaan kaloo halkan ka caddeynayaa, siyaasiyiin baa kala aragti duwan. Maxaa lagu aragti duwan yahay? Koonfur Galbeed sideedaba laba siyaasadaa ka jirto. Dooda siyaasiyiinta Koonfur Galbeed udhexeyso waa laba doodood. Dood waxay leedahay, oo aniga aan dadka qabo aan ka mid ahay, in la iswaafajiyo xilliga wakiilada Koonfur Galbeed waktigoodii iyo waktiga madaxtooyada in la iswaafajiyo oo meesha aan ka dhicin faraaq dastuuri ah ee hal mar doorashadooda ay noqoto. Iyo dad qaba oo siyaasiyiin naga aragti duwan oo weliba aan ku ixtiraamayo aragti duwanaanshadooda, iyagana waxay qabaan in doorashada waktiga hadda la qabto oo sidii ahaan jirtay halka sano hadda December aan ku jirno 2022-da in la qabto. Annagana dood kale aan qabnaa oo waxaan leenahay dastuurkan waa ogol yahay, baarlamaanka Koonfur Galbeedna way ansixiyeen in ay baarlamaanka iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed ay isku wakti dhacaan. Doodaasna waa dood lagu kala aragdubnaan karo. Dad siyaasiyiin ahna weligood allahooda way kala aragdubnaan jireen, siyaasaddana waa lagu kala aragdubnaadaa. Siyaasiyiin meel in la fadhiisto oo la heshiisiina, dib heshiisiina loo subinaa, adduunka meel ay ka dhacdayna ma leh, Soomaalina kama dhicin. Siyaasiyiinta waa la kala aragdubnaanaa, aragdubnaanta waa yar, waa fitri waay, hadhowna waa la isku raacaa, meel baa la isku raacaya. Waxaan kala rabaa inaan caddeeyo, dalka maanta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Ustaad Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha oo fulinta Soomaaliya xukuumadda leh, intaba waxay ku holan yihiin hal shaqo oo la wada yaqaano oo la wada ogyahay. Shaqadaas maxay tahay? Waa dib xoreen nimankan khawaarijta dalkan la haray in dalka laga sifeeyo. Marka Sheekh Madoobow, haddaad rabtid operationkan khawaarijta dalka loogu xoreynayo inaad aada aawacdo ama aad fashiliso sida taariikhda lagugu yaqaanayba, baarlamaankan kan ka horreeyey, baarlamaankii aad ka tirsaneyd, baarlamaanka toddobaad iyo sideed midku hadda ma xasuustee, waa ogeyd saa u kala dhantaashay. Baarlamaankan iyo ha kala dhantaalin, shaqada dowladda wado ha kala dhantaalin. Waad og tahay taariikhdaada weliga allaha, taariikhdaada fashil iyo khilaafka ku ahaa. Xataa waqtigii dowladaha ka horreeyey, dowladdan kumeergaarka wixii ka horreeyey, dowladda kumeergaarka waaba soo fashilisay baarlamaanka aad joogta, waa ogahaye. Dowladda wixii ka horreeyey xilligii oo hogaam kooxeedada ama xilligii oo nin walba deegaankiisa joogay maamulinaya, adaa soo fashilisay halgankii aaraare ahaa, ninkii fashiliyey adoo ahaa. Haddana waxaad u socotaa inaad fashilisid halgankan oo khawaarijta lagula jiro, inaad fashilisa u socotaaye. Niyahow raallahaw, niyahow Allah ka cabso, baarlamaankaaga ka shaqeey. Baarlamaankana dad ma haysid. Haddii dad la heshiisiinayo, adaa la rabaa inaad nin kasta siyaasi ah oo Koonfur Galbeed ka tirsan inaad u tagto oo la heshiiso. Maxaa yeelay meydkay ugu dambeeyey kii hadal sii siday waaye. Adiga hadda markaan joognay baarlamaanka marka lasoo dhisay, anigii adig laba qol iska soo horjeedaan degnayn runjinaad, waa la socotaa. Habeenkii doorashadii markay dhamaatay, xildhibaanada doortay, annaga dad tashtay, xildhibaano Digil Mirifle ah iyo xildhibaano Koonfur Galbeed ah, waxaan ahayn dad tashanayo, meel fadhiyo, go-aan qaadanayaan ahayn. Waxaan dood ka qabnay niman annaga nala mid ah, saddex xildhibaan ah, Xildhibaan Isaaq Al Subag, Xildhibaan Sareedo, Xildhibaan Maxamed Cali Xasan, ayaan dood ka qabnay oo shir oo xabraaca doorashada waafaqsaneen loo hakiyey ayaan dood ka qabnay. Adiga habeenkii naga soo dhulmatay, aniga adiga laba qol iska horjeedaan degnin. Subax marka waagi baryey waa dhumato, habeenkii naga soo dhalmatay, waa lug waaye, Xamaraa imaatay, khilaafa ka shaqaysay. Marka walaalow, khilaaf ha ka shaqaynin, hoosh meel fiican ayaa maraysaa ee baarlamaankaaga hoos inta u fiirsid. Dadka baarlamaanka aada weysan tahay waa isweysay, waa kuu jeedaaye. Dadka baarlamaanka aad weysan tahay inaad hal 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 ula heshiiso oo raaligeliso oo sabeen ku xirto ila shaqeeya dheh. Dad mahaysidee, hal qof aa heesaa ama laba qof aa heesaa.
Adina waa og tahay, anagana waa ku ognahay. Intaas waxaan ku xijinayaa, waxaan rabaa Soomaaliya maanta dib heshiisiin haddii la dhaho, dib heshiisiin la qabanaa, maamulaa jiro, wasiir arrimo gudaha jiro oo heer state ah oo Koonfur Galbeed ka shaqeeya. Wixii dib heshiisiin ah haddayba jirtaba iyagaa ka shaqeynayaan. Waxaa jiro wixii ka soo bato, waxaa jiro in kaalmo u weydiisanaa wasiirka arrimaha gudaha reer federaal jiro oo mandatekiisa ka mid ah inuu dib heshiisiin qabto. Nimankaasaa iskaalmeynaya, wasaarahaasaa loo xil saaray. Walaalow, baarlamaankan waa ku fashilantay, baarlamaankan ma maamuli kartid, ishaada ma fiicno. Waxay raxweynta ku mahmaadaa aroor biisheenow eritiisa tilmaam ah. Sheekh Madoobe meel uma socotid. Baarlamaankan ha kala dhantaalin, hoosha qaranka ha kala dhantaalin. Ilaahay ka cabso ee wax adiga ku taalla mandate ah, sharciga argagixis dirirka socodsii, sharciga biyaha oo bulshada dhib u qabto, sharciga korontada oo bulshada dhib u qabto baarlamaanka yaalla baasgaraysii, kuwaas ku shaqeey. Intaas ayaan kuusoo jeedinayaa. Ha ku rafanin howl dib u heshiisiin adig kuma taalo, dib u heshiisiinna looma baahno. Dagaal khawaarija lagu jiraa, dagaalka khawaarij dhinac ka raac. Haddaad wax tarayso oo wax goynayso, Mooragaabay Garasweyne meeshaa kasoo jeeda waay. Waxaa degan kursiga ku fadhiso dadka matalaa degan. Qorigaaga qaado, biyaha qaad, baadka qaad, dadkaas kaalmeey. Howshaasa hadda socotee, howshaas garab u sii. Ee hoolaan soconin iyo shaqaan oolin dadka ha ku mar habaabinin. Intaasaan rabay inaan la wadaago saxaafadda. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Waayahay, waxaad dhegaysateen xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed una dhashay Mayland. Saadaad waxaa dhalay siyaasigii weynaa ee Maxamed Nuur Caliyow, waa taqaanaan. Wuxuu leeyahay annagu dib u heshiisiin waa qabnaa, dib u heshiisiin kale uma baahnin. Marka kolley aniga shaksiyadayda, laakiin dib u heshiisiinta in gogosha Baydhabo la dhigo aad baan usoo dhaweynayaa. Ka warbaahin ahaan SMC na in Baydhabo gogosha laysugu tago, nin walba wax tabanaya gogoshaasi guddoomiyaha baarlamanka uu ku dhawaaqay waa soo dhaweyneynaa. Madaxweynaha Lafta Gareenna wuu ogolaaday maantay, warqaduu soo saaray. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.